Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku tahay ka cusub caawa Chelsea iyo Arsenal, balse waa Chelsea oo 14 kulan Arsenal ka adkaanin. Maxaa laga dhahay guushii xalay naadiga Man City? Shaaf oo la soo hadlay. Maxaa ka cusub Barcelona? City maxaa ka cusub? Liverpool maxaa ka cusub? Ilaa naadiga Chelsea maxaa ka cusub? Saaxiibayaal, inta tabar saara letter globna ilaa ay sheerta. Caawa war waa jiraa, caawa war waa jiraa. Haddaa xal aragnay Man City oo ku soo gashay waaweynka oo dhan. Marka idhahay Pep koobuu rabaa ama Carabao Cup ha ahaado FA Cup, xalay idhihiina maku aragteen Pep Guardiola, Jeremy Doku iyo Semenyo? Caawana la mid waay. Caawa Chelsea Arsenal waay. Ka hor waxaa booteeyey macalinka Blue oo dhaha xitaa wuxuu dhaha xitaa waxaynu ciyaaraynaa kula kaloo yiris ciyaaraynaa, asagoo micnaha ula dan lahaa Arsenal aa u bixina oo keliya, laakiin waa Chelsea aana ka adkaanin 14 kulan hal Arsenal. Xisaabta dib muu celinaa, xisaabta dib muu celinaa, xisaabta dib muu celinaa. 2019-kii wixii ka dambeeyey oo dhan Chelsea hal mar ma aysan garaacin naadiga Arsenal. Halkaas Chelsea waxay ku haysataa rikoor xun, ha ahaado gurigeeda, ha ahaado Emirates Stadium. Haddii la dhaho Emirates waayaba iyo 18-kii waayaba, 2018-kii waayaba. Chelsea Arsenal caawa waaye. Ka hor waxaa ka hadla Michael. Horta Michael wuxuu shaki geliyay haatan xidigiisa Trossard iyo Saliba, shakiya caaba ku jiro inaan la heli doonin. Xitaa wuxuu ka hadlay Calafiori, waxaynu ka warsugaynaa Hincapié oo uu dhahay waxaan ka warsugaynaa darad u dhaxwa, wuxuu ka warsugaynaa ilaa Britole. Marka caawa Chelsea blue waaye. Xitaa haatan waxaa leeyahaaba wiilkii Arsenal soo gadatay ee weerar lagu filaayay ee Gyökeres, waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan 24 kun leeyahaaba uu yahay haatan gool la-aantiisa. Yarkan gool la-aan see u ahayd ama gool la-aan ugu jiray, waxaa kusoo dulkaca haatan Qabri Qosees, waxaa kusoo dulkaca haatan Kai Havertz. Kaya Mikel kama cayaaro. Markay timaado Kai Havertz, Mikel ma aaminsan yahay? Waa idinkugu celiyaa hadduu jiro xidig uu isbuuca muxuu dhahayaba indhahayga u xiiseen, waxaa dhaqaaqiisa arkay, horosocodkiisa arkay, tillaabadiisa arkay iyo baasuu dhiibaayay. Xoogaa sambaatiye waaye, micnaha ogaada waaye. Waxaan afka hore ii jiro wiilka waa ii dhalinayaa, waa ii raacanayaa. Mikelna Kai Havertz halka xabo kow uu ku sumiyey raacshada ahaydba, raacasho ayay ahayd. Wuxuu ku leeleefay ama ku sumiyey Kai Havertz. Mararka qaarna gool madaxa lagu xadayaa, inkastoo laakiin asna bitlaan ahayd. Hadda waxa leeyahay marka caawa ma waxaa kusoo bilaaban doono Gyökeres? Calaama su-aal waay. Mise Kai Havertz, mise Qabri Qosees yaa kusoo bilaaban doono? Stillna waxaa leeyahay yarkan wuxuu ahaa sita horeta leeyahaaba mid ku lug lahaa 24 gool, 24 ku ciyaaray Nadiis Lisbon. Micnaha intuu cayaaray iyo intuu dhaliyey seemi ahaayeen. Haddana 10 kulan hal gool, 7 kulan no on target. Isbuuca tagay ku cafilqaasi Premier League, inkastoo laakiin micnaha waddankiisa Sweden aysan lahayn waxa ka celiyo, wax yac ka dhaho, wax bursado. Laakiin Jarmalka markay timaado waatay difaacan jireen hadda ka hor. Kai Havertz xitaa dhehe, xataa wiilkan wuxuu noo yahay the king, king Kai Havertz noo yahaba. Waatii dhawaatan arkaynaba in ay difaacayeen Vice dhahayeenba Vice wuxuu ka socon layahay Mo Salah. Kadib Mo Africa aaday, ninkaana gool le, caawin le, baas le, dhiib le bis. Marka caawa ciyaar kulul waaye. Inkastoo leeyahay haata Arsenal kulamo u dambeysay waxay ahayd mid gebi ahaanba Chelsea warxaa ahe 14 kulan ku leeyahay, 14 kulan aasaan loo fiiriyey naadiga blue, home ahaataa, away ahaataa, kadare ahaataa, saan ahaataa, wax kastaba. Meegata wuxuu ka hadlay haatan Noni Madueke, wuxuu leeyahaba isagu wuxuu yahay xidig aan u lacsanahay qaabkiisa iyo hanaankiisa. Waa usbuucan dhahayay dariskeenna waxa ugu mahadnaqeynaa sida ugu helnay xidig nooc kaleeta ah. Haddii Michael lagu xaman jiray waa uu baxaa, blue wuu aadayaa, wuxuu soo qaadanayaa. Kan waa kuu dhahay, waa ku shaafaysiin. Kan waa kuu dhahay Noni Madueke wuxuu yahay mid aad dhihi doontiin gacmaani taagnaba. Waa tii bilowga xataa laga codeeyey markay timid jamaacada Arsenal. Kadib ay arkeen, ay dhaheen dhaqaaq horle u soco, bronigaa le riix adile wad. Wuxuu leeyahay marka haatan kulankii Bayern wuxuu ahaa xidig fantastiga. Still wuxuu leeyahay intii aniga aan rabay ayuu ka sameeyey gudaha garoonka. Isagu wuxuu yahay haatan mid indhaha aan la qasi karinba. Markay timaado waqti xaadirkan Gunners iyo Arsenal, Gunners ayaa laleeyahay xitaa soo bixi kartaa lugta, macnaha caawa lugta koowaad waaye, lug labaada dhiman oo ciyaar February. Laakiin waxaa leeyahay marka caawa waxaa sugi doonaa Mikel ma sameyn doonaa shax kala bedela. Laakiin haddana waxaa leeyahaba Mikel asagoo hadda usii jeedo xoogaa fiira usii dhawaanayo oo hal lug gashana, waxaa leeyahaba waa macquul caawa waaweynka. Xitaa maantay Rice wuxuu gaaray da'da 7. Still waa ninka la yiraahdo Arteta. Haddii la dhaho waqti xaadirkan yaa naadiga isku haayo, yaa naadiga jiido, yaa naadiga riixo, Rice le waayaba. Waa ninkuu dhahay wax kastoo aad ka filayso waa ka badan yahay. Waa ninkuu dhahay hala siiyo Ballon d'Or-aha. Waa nink leeyahay haatan wuxuu yahay qadka dhexe ugu fiican ee waqti xaadir ciyaaro kubadda cagta. Marka caawa Gunners iyo Chelsea waaye, Chelsea oo ka adkaanin 14 kulan naadiga Arsenal. Dhinac kaleeto makusii fogaanayno, dhinac kaleeto City xala adkaatay 2 gool iyo 0. Semenyo Pep xalay weji ka wejiga loo weydiin lahaa, xitaa cabsi maa kugu jirto? Maxaa yeele waxaanoo sax ah waa weynka intay keentay. Xalay waxaan arkayaba Jeremy Doku iyo Semenyo dhexda soo gali Reijnders, walaa Ryan, walaa Phil Foden, walaa Bernardo Silva. Micnaha xalay City waxay u muuqatay inay rabeen inay adkaadaan kulkooda koowaad. Pep ayaa xal waxaa la weydiiyey muhiimadda waxaa lahaa waxay tahay inaad adkaata miyahayd. Isbuucan wuxuu dhahayaba koob kasta aan ku jirno waxaa rabnaa in anaga adkaano, in anaga badino. Pep Guardiola haddii sanadkan isku raacdo Carabao Cup-ahan, FA Cup-kan, Premier League-an, Champions League-an, Pep dambe luma arkay haatan Man City. Laakiin xalay wuxuu kusoo bilaabay Semenyo. Semenyo aad marayo saddex kulan, laba kulan maraya saddex ley gool. Micnaha waa la imaaday, waa la dhaliyey, waa la caawiyey. Kulankii labaad gool la dhalisay, xitaa hal gool xitaa laga diiday. Isii waxa marka haatan wuxuu u socday Bournemouth 21 kulan, wuxuu soo siiyey 13 gool oo caawin gool dhalinba. Intaa la imaaday Coutinho waaye. Semenyo cayaar ma ah. City Semenyo ku heshay. Haddii la dhaho City xidig ma ku heshay, Semenyo waaye. Pep muxuu ku leeyahay? Wuxuu ka ciyaari karaa lugta midig, ku ciyaari lugta bidix. Xitaa xalay waxa uu daba soo cabaaday in Haaland wuxuu leeyahay waa inaa hadda bilaabaa howlahaygii gool dhaliskaba. Maxaa Semenyo amaadu leeyahaba? Micnaha wuxuu leeyahay hadda waa inaan bilaabaa saa uga fikri lahaa kubaddii ina dhaliyo oo goolal aawado. Maxaa yeelay hadda waxaa Man City yimaaday nin igula xifaatamaayaba gool dhalintaba oo ah Semenyo. Wuxuu leeyahay marka haatan waa inaan ka shaqeeyaa saa u horumarin lahaa dhaliskaygaba. Semenyo cayaar maaha, Semenyo cayaar mahaba. Inkastoo isna uu leeyahaba hadda waxaa joogaa meel ururaa. Semenyo sanadka hore wuxuu ahaa ninaa kooxaysanin, wuxuu soo maray no league soo maray, wuxuu soo maray iska bashaalba. Marka xal cidda xalay ayagana waa adkaadeen. Xitaa xalay wuxuu noqday xidigii labaad ee Man City u ciyaaray kulankiisa labaad ee goolaan bixinba. Tani Adebayo, Iman Adebayo ayaa ahaa xidig Man City yimaaday kulankiisa gool dhaliyey labaad, gool dhaliyeyba. Dhinac kaleeto Xabi Alonso suuqa marka maka bixinba. Alonso Real way soo racdaysa maahane, Alonso waa weynka waaye. Alonso macali banaanka yaalo waaye. Laakiin Alonso wuxuu dhex galay cayaartooyo ayaga power leh, ayaga amar leh. Ma ragga dhahayo saf ma galeeno, waa baxeena, uu leeyahay kaalaya please, waa codsi waaye. Waxaan hore usoo daawaday, xaga hore arkayay, marka aanan ka qaadaynay safay noo galeen. Waxaa leeyahay marka hata Alonso wuxuu u yaalaaba had suuq yaalaaba. Waxa uuna sheegay in dhawaan uu bilaabi doono qabashada kooxaha, ama kooxaha Premier League ama Jarmalka ama Serie A-ga ama Faransiiska. Waqti waxaa leeyahay haatan waxaaba xiiseynaysaba oo isku haysaba Olympique Lyon. Lyon waaye ayaa ahaat waxa leeyahaba ahaba kooxda koowaad ee ilaa haatan la ogyahaba in dhaheenba dhul ma dhicisba Alonso. Haddaa wadno Alonso iyo Hansi Flick waa iska burnaa maalinkaa ninkaa rikoor fiican wataa. Asaga iyo hadda Hansi Flick isku rikoor waaye. Waxay wada ciyaareen, macnaa waxay wada badiyeen afarta kulle badiyeen, laba afar bareejay galeen, lix baa laga badiyay Alonso. Waxaa la mid ah Hansi Flick, micnaha intuu adkaaday ayuu adkaaday Hansi Flick, intuu kala bareejo ayuu kala bareejo, inta laga badiyey ayaa laga badiyey. Waxaa leeyahay marka haatan markii la cayaaro 34 kulan oo Madrid iyo Barca ah, waxay same yihiin haatan Hansi Flick. Laakiin Felix waxaa lagu darayaa Lilia kuu qaaday, waxaa lagu darayaa Dalree kuu qaaday, waxaa lagu darayaa Supercopa kuu qaaday. Laakiin ninkan markii la dhaho kulamada la cayaaray, inta laga badiyey, inta lagala bareejo, inta ay adkaadeen, same waaye. 24 kulan win ay wada yihiin, afar kulan wada bareejo waaye, Lix kulan waa laga adkaaday. Haddana waxay leeyihiin Madrid ninkaas asaga meesha wuxuu kugu dartay koobab, laakiin Alonso wax koob maracsanba. Haddaa Baar sii wadno, Barca ku xumeen leh waaye, ku xumeen. Haddaa maqasho ku xumeen emor, waxaa la sameeyey sawir oo u gooniya La Messi lebis. Waxaa la dhahaa mabal raadinayaba sawir ay ku jiraan Raphinha iyo Arneka Barcelona iyo mabal raadinayaba keliya. War xitaa waxaa la xataa Pedri meesha waxaa la taa halaga baxshaa la dhaaba keliya. Waxaa la Messiyaba meesha waxaa ku jiro Gavi, Balde ku jiro, Casado ku jiro, Olmo ku jiro, Garcia ku jiro, waxaa ku jirta Marc Bernal. Micnaha waxay yihiin La Messi oo keliya. Sawirkan ayaa uga sii dara Madrid. Markuu waxa arko muxuu dhahaa? Muxuu dhahayaa Florentino Perez? Ilmaha aa kusoo lacag beelaayo oo lacag ka bixinaayo oo halkani aa keenaayo, ilmaha yariiska ah oo La Messiya lama adilaayo. Barca ayadoo shiid eh, ayadoo waxba haysanin, ayadoo hadda ku qaateen keliya 4 malyan Joao Cancelo, ayaa waxaa leeyahay waxay ugu sii dareen sawir u gooniya La Messi oo keliya. Koobka waxaa la dhaaba oo Supercopaha la dhaaba La Messi le waayaba. Kooba darre waxaa la dhahay La Messi lagu sawiraya. Macnaha waxaa waaye faham waaye. Meeshan haddii la yimaado waxaa waaweynka ah keliya naadiga Barcelona. Dhinac kaleeto Liverpool waaweynka waaye. Liverpool waayaha ka jiifto, Liverpool waayaha ha laga raaco, ha joogaa sagaalaad, ha joogaa 12aad, ha joogaa lixaad, ha joogaa todobaad. Macnaha waxay yihiin haatan kooxda la yidhaahdo waa boqorada Premier League. Haddii la yidhaahdo kooxda ah boqorada Premier League, kooxda ugu kooga Premier League, Liverpool waaye. Liverpool wuxuu ku leeyahay aniga waxaa haysanaa 70 koob, 70 koob aanu diiwaan gashan. Maana ku xigto 68, Gunners ku xigto 49, Chelsea ku xigto 36, City ku xigto 36. City hadda soo gaarta abe, Chelsea hadda soo qabanaaba. Marka waxaa leeyahay Liverpool ayadoo haatan ah la yaabo kooxda ugu koob qaada Premier League. Liverpool waa soo dhisay, Liverpool ilka caga soo dhisay Klopp. Liverpool haddii la dhaho waayahay soo noolaatay ee sare usoo qaadeen ee kor soo aadeen, ilka caagale waayaba. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxay tahay kooxda ugu koob qaadida badan Premier League. Haddii la yidhaahdo kooxda haatan rikoorka ugu fiican ku jirto, kooxda boqorada Premier League ay yihiin, kooxda ugu koobka badan, Liverpool le waayaba. Waxay haystaan 70. Maana ku xigto, maa laba laafaba kii ugu dambe Premier League xataa Manchester aa lagu bareejiyaba. Waxaa ku xigto nadiga Arsenal, Chelsea ku xigto, City, Chelsea same same waayaba. Dhinac kaleeto macalinka maana hadlay, laakiin wuxuu hadlay sanadka hor ahaa. Waa macalinka cusub ee Manchester United, Michael Carrick. Sanadka hore wuxuu ka hadlay saameynta uu yeelan karo Kobbie Mainoo. Wuxuu dhahay waxaan u malaynaa haatan inay maan haysato cayaartooy quality oo da'yar ah oo academy-ga oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto hal abuurkooda fiican. Haddana waxaa leeyahaaba macalinkan xidiga ugu horeeyo uu dhihi doono waa ku aaminsanahay, garona ii galaysaa, adilee ku wataa koobi waaye. Macalinkii hore markuu yimaaday wuxuu jeclaaday shan daafaca la jeclaaday oo aan laga baxaynin oo lagu jiray. Kan waxaa leeyahay haatan wuxuu ka hadlay sanad ka hor waaye, qadhaxe waaye. Weliga alla nin qadhaxa ka shakinin, nin qadhaxa hadda kahor muxuu dhaha Mourinho? Muxuu dhaaba England waxaa ka soo baxaayo xidig lejana oo macquul, laakiin kasoo baxaayo macalin weyn. Ilaa haatan lama arko macalin weyn oo la dhahayo Ingiriis u dhashay wuxuu dalinayaa, laakiin macalinka Spanish waaye, wuu dafooyaa. Macalinkan Talyaani waaye, waa dafooyaa. Macalinka Brazil waaye, waa dafooya. Laakiin macalin Ingiriisa idhaha u dambeeyey oo keliya qaaday Carabao Cup-aha. Marka wuxuu leeyahay, marka wuxuu dhahay sanadka hore, wuxuu dhahay marka in waxay tahay, wuxuu dhahay Manchester, wuxuu leeyahay waxay sitaa leeyahay ciyaartooy da'yara, quality fiican, academy-ga hubaal. Wuxuu leeyahay u baahan ayaga in wuxuu leeyahay ay noqdaan hogaamiyaasha Manchester. Waana koob maanigu ay dhahay labadii ku lagu soo bilaabay labada maan waxay ku koob kuweysaba. Waxaa lagu soo bilaabay FA Cup-ka, maanigu ku weysay. Waxaa lagu soo bilaabay Carabao Cup-aha, way ku weysay. Waana seasonka ama oo dhan labadii ku lagu soo bilaabay koob mano. Dhinac kale tahay loobina in Leeds weli dhahayaanba waa macsan tahay, waa ku aaminsanaha Raphinha. Maxaa yeelay labadii wuxuu ahaa intuu baash ku bir, wuxuu ahaa nin Serie B ka badbaadinay Leeds kulka ugu dambeeyey oo la dhahayay Leeds Serie B u laabanaysaa. Raphinha wuxuu ahaa midkii u dhaliyey goolkii uga soo baxeen Serie B-da. Marka weli waxay leeyihiinba maana ku iloobin, waxaa kuu nahay midaa aaminsannahay, taageera kuu nahay, ka koox ahaan, ka maamul ahaan, ka jamaahiir ahaanba.
Maxaa yeelay adigu waxaa tahay midka inaan weli sii joogno Premier League. Sababta lahaaba waa 2022-dii waaba intuu ku biir Barcelona. Xidiga mar waxay siinaysa naadiga Liverpool walaa Arsenal iyo Barca, laakiin Leeds waa u diiday kooxaha Premier League sida Arsenal iyo Liverpool. Kadib wuxuu ku biir Barcelona. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay haatan weli waxay muujinayaan inay taageero u hayaan Raphinha, ayna ku leeyihiin isla koob soo qaaday, ay leeyihiin adi weli waxaa tahaba mid nooga yaala quluubteena, nooga yaalo qaayaheenaba. Haddaan sii wadno suuqa iibsiga, waxaa leeyahay haatan Marc Guehi waxaa haatan soo guda gashay naadiga Bayer. Waxaa leeyahaba Marc Guehi waqti xaadirkan haddaa ku ogan kaliya kooxaha Liverpool walaa Arsenal walaa Madrid walaa Barca ka baxdaba ay qaateenba, ee Joe la qaateenba, waxaa Madrid waaye iyo Liverpool iyo Arsenal. Haatan waxaa soo guda gashay naadiga Bayer. Xitaa waxaa leeyahay bishan January aa koox qaadan kartaa, inkastoo leeyahaba Palace waxay rabtaa haddii qiimo xidiga qiimo ku qaataan, maxaa si dhamaado wuxuu dhahaa free. Marka waxaa leeyahay waqti xaadirkan waxaa noqotay kooxdii ugu dambeysay ee soo guda gashay ee dhahday kam hada shuuf hada maca macakiib ayaga Bayer waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Bayer ayaa muujinayso xiise kasii weyn kooxaha Madrid walaa Arsenal walaa Liverpool. Xidig lama shaacin waa tii, laakiin adigu shaacitay haddii qiimo xidig magaca dirayaan, haddii qiimo macquul ku helaan intuu uga bixi lahaa xagan ku dhamaado si free ah in Guehi haatan ku biiro. Go'aan qabata dhahayna Arsenal waxay ku dhahday go'aankaaga inoo sheeg, markaa go'aan soo gaartid waa ku qaadinaynaa. Liverpool waa taagan tahay, Man City waa taagan tahay, Bayer waxaa sugi doonaa wiiga soo socdo ilaa iyo wiigan Guehi intuu u dhici doonaa xaaladiisa. Shan sax soo laaban doonaa wixii sporti shalay ka yimaado ilaa galabta duulaada insha Allah.